Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland oo u kheyladhaamiyey beesha caalamka kadib markii uu isugu yeeray xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland oo ay ka duuleen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, islamarkaana dib loogu soo celiyey. Xiisad kale ayaa laga soo warinaya inay halkaasi ka taagan tahay. Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, oo soo saaray war-saxaafadeed uu kaga codsanayo beesha caalamka inay soo fargeliso culeysyada adag ee xilligani maamulkiisa iyo xildhibaanada kala kulmayaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sheegay in xalay xildhibaanada laga soo celiyey magaalada Garowe ay ku hoydeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Waa shirqo lagu doonayay in lagu baabi'iyo xildhibaanada baarlamaanka ee ku matala shacabka reer Puntland. Waa wadiiqo aan saxnayn oo loo marayo ciqaabta. Taasi waxay ku sheegeen in ay marinayso mucaaradka xildhibaanada iyo dadka aragti ahaan kasoo horjeeda aragtida dowladda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaanadan ayaa iyaguna dhankooda waxay soo saareen war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan tacadiyada ay kala kulmeen dowladda federaalk Soomaaliya. Anagoo ah xildhibaanada xorta ah ee baarlamaanka Jamhuuriyadda 11aad ee Soomaaliya, waxaa si adag u cambaareynayna falka foosha xun ee xukuumadda wakhtigeedu gabaabsiga u yahay ay hawada ugu soo celisay diyaaraddii ay saaraayeen xildhibaano ku wajahnaa deegaan doorashadoodii Puntland oo ay weheliyeen in ka badan 100 shacab Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay hogaanka xildhibaanada baarlamaanka xorta ah. Amarkan iyo qorshaha soo celinta diyaaradda waxa ay khatar gelisay badqabka dhammaan dadkii saarnaa diyaaradda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo isagu ku amray in diyaaraddaasi dib loogu soo celiyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.